Haddaan qofka mar hal mar kala dhammaano, Ilaahay baa iga sarreeya, qofkaas inuu xataa beri jiray inaanan dib u xasuusan, iyadoo qof isoo xasuusiyo igu lahaa qofkaa hebel ka warran iyo hebel ka warran mahaane, dadka dib u sii eegaba meehaanu.
Hal qof oo keliya inuu ku garab taagan yahay. Mararka qaar hal qof oo keliya hadduu ku garab taagan yahay, wax fara badan baa nolosha kuu qabsoomaya.
3 bilood qofka aa wada socotaan oo sidii markii koowaad uu kuu rabay qofkaasi uu kuu rabo, waxaas waa run. Haddii 3 bilood kadib qofku isbedelana, xiisoolu ahaa. Talada ugu fiicanaa ragga siinaya waxa weeyaan, lacag ha ku bixin wax nin faca ah free lagu siinayo. Muxuu yidhi? Nambarka laguu qori waayey adiga nin baa qaban la. Wallahi, that's very true. Qofku rabo intentionkiisu run yihiinoo ku jecel, haddaa ka tagto oo waxa weye block meel walba intaad ka saarto, aad noloshaada iska sii wato, tiraa qofkan inuu ila fududaaba, berye kadib sanad, 2 sano, intay doonto ha noqoto, qof baad la hadlaysaa adigoo intentionskaagu run yihiin adiga oo waxa weeye raba inaad guursatid, ayaa adigana dhulka lagaa taagaya. Markaa maxaad odhanaysaa? Nin xaggaa layga haystaa, nin nabsi baa i haya. Nabsigaas waa maxay? Waa wixii aad soo geysatay. Xidhiidhka ugu wanaagsan ee intaad nooshahay ku soo maraya ee la rabo inaad yeelatid waa xidhiidhka aad la leedahay naftaada. Haddii aanad naftaada xidhiidh fiican la lahayn, sidee baad dadka kalena xidhiidh fiican ula yeelan doontaa? Haddaanad adigu isgaranaynba, haddaanad adigu isjeclayn, sidee baad qof u jeclaan karaysaa? Haddaan naftaada ixtiraamin, xataa dad kalena ma ixtiraamaysid. Dadka bilaa ixtiraamka waa dadka aan naftooda ixtiraamin. Dadka qaar, dadkaasi noloshaada ma ku jiraan dad farxad soconaysaa oo wakhtigaa aad la joogto ee waxa weeyaan aad wakhti la qaadanayso, aad problemadaada oo dhan ba ilaaweyso. Hataa mararka qaar ma dhacdaba qofkaa inaa wax laga yaabaa inaydaan xidhiidhba lahayn, laakiin dadka qaar baa waxa weeyaan agtooda aad farxad ka helaysaa. Waxa weeyaan sheekooyin haddaa laba kelmadood isdhaafsataan dhiib dhiib. Dad laba wajiilayaala oo inta ay kula joogaanna kula qoslaya. Ma maqashay qofna adna kabihiisaad tolaysaa, isna kafantaadu tolaya? Waxaa jira dadka qaar aad intaa iyaga wax u wanaagsan ka shaqaynayso, maaragtay, wax dan oo ah waxa weeyaan aad odhanayso niyo waxaa samee, isaguna hoosta markuu kaa tago nolosha kuu diidanba. Hadduu qof iyadoo 2 cisho ama 3 cisho is taqaanaan oo isyara shukaansateen uu ku dhahaa waan ku jecelay, waxaa la dhahaa waxba nama jeclide, orotuuro. Waxa kalaa go'aye jacayl maahe.